Ummadda reer Somaliland. Haddaba marka hore annakoo tacsi u dirayna qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay, lena sabir iyo iimaan Ilaahay hainka siiyo, gaar ahaana ummadda shacabka Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaba. Haddaba Cali oo markaa bal aanu taariikhdiisii dib u raacayno ayaan dhowaan kula kulmay waddanka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Cali oo kelmado badan ku sharaxaya waxaa ka dhiman waddanka. Halkan maanta waxaa igu marti ah Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xusbiga Kulmiye. Haddaba doctorka oo bal ka sheekeynaya taarikh nololeedkii Cali Marshaal iyo maanta halka ay maraysa Somaliland ayaan bal waraysi safatiran halkan nagula jooga.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan munaasabadan ugu soo gudbiyo tacsi qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay Cali Maxamuud Guuleed Cali Marshaal iyo guud ahaanba qaranka reer Somaliland, hadday xisbiga Kulmiye tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland, shacabka Somaliland tahay dhammaanba. Aad baana geerida Cali looga dareemay guud ahaan dalka reer Somaliland. Markaan tacsidaa ka gudbo, Cali wuxuu ahaa shakhsiyad qaali ku ah shacabka reer Somaliland. Cali wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay howlgalladii iyo taakulayntii iyo horumarintii ururkii SNM xoreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ka xoreeyey maamulkii hore ee Soomaaliya. Intii Somaliland jirtayna Cali wuxuu kaalin muuqda kaga jiray kobcinta ururada bulshada ee reer Somaliland. Markii ugu horreysay wuxuu matalan ka mid ahaa, ilaa intii dhowaana uu ku mid ahaa raggii hoggaanka ka ahaa ururkii reer Somaliland la odhan jiray la yidhaha Somaliland Forum. Cali wuxuu dhisay hay'ado kale oo fara badan oo xagga horumarinta ku jahaysan ee Somaliland. Xisbiga Kulmiyena Cali wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii garabka u ahaa xisbiga Kulmiye, oo ilaa maalintii uu dhimanayna uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga hogaamiya. Cali waxaa lagu xusuustaa wuxuu ahaa aabbe aad u wanaagsan oo barbaarin iyo tarbiyad wanaagsan siiyey ee caruurtii Ilaahay siiyey. Cali waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa nin runta ka sheega wuxuu aaminsan yahay. Cali wuxuu ahaa nin bulsho ah oo saaxiibo fara badan ku leh dunida dacaladeeda kala gedisan, gaar ahaan Somaliland. Cali wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo hay'ado caalami oo fara badan ka soo shaqeeyey. Cali wuxuu ka shaqeyn jiray bangigii horumarinta ee Africa, African Development Bank, oo imika xaruntiisu ay tahay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast, oo muddo dheer ka ahaa madax sare ka ahaa. Intii ugu dambeysana wuxuu Cali deganaa dalka Maraykanka oo uu ka ahaa xisaabiye weyn uu ka ahaa ama chief accountant uu ka ahaa xukuumadda Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Intii aanu dhimanna wuxuu xisbiga u hayay kaalin weyn oo ah inuu ahaa madaxa ololaha diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada soo socota, khaasatan gobollada galbeedka Somaliland.
Haddaba bal waxaanu eegaynaa barnaamij interview dheer oo Cali markaa aan la galay, Ilaahay u naxariistay marxuumka, oo bal ka sheekeynaya wacdiga. Bal markaa imka cajaladiisa waan eegaynaa kelmadahan aad iyo aad ii taabatay Cali ee kelmadihiisa ku celcelinaya waxa weeyaan baahida Somaliland ay u qabto qurba joogga inay soo noqdaan, maadaama isagu qurba joog ahaa, cilmi uu lahaa, shaqadiisi iyo waqtigiisi uu soo huray. Marka barta marka hore aynu Maxamed aynu eegno qadarin cajiladan iyo markaa kelmadii ugu dambeeyay Cali, Allah yarxamhu caleyh.
Isku soo wada daro waxa ay ka tarjumayaan darxumada, gaajada, dhibaatooyinka, tayadarrida xukuumaddan maanta joogta ee 19kii sannadood ee ugu dambeysay ee Somaliland intii ay madaxtinimadeeda ay madax bannaanideeda ay la soo noqotay maanta xukunka gacanta ku haysay. Dhibaatooyinka waddanka maanta ka taagani intaa muuqaalada aad soo aragteenu runtii kuma dhamma, kuwii ugu muhiimsanaana ma aha. Wakhtiga oo nagu yar awgeed intii aanu ka haleelay ayuunbaanu idiin soo qabanay. Haddii aanu wakhti dheeraada haysan lahayn amba aanu TV-gan maxaan ku lahdaa qaranka aanu wakhti u haysan lahayn amba Radio Soomaaliya oo kale oo na loo ogol yahay, waxaanu idin tusi lahayn hantidii ummadda sida loo boobayo, shacbiga mudaaharaadka dhacaya ee haddii labadii xabadda lala dhacayo, waddooyinkan aan la dayactirin, dhulkan haddii ku qabsa ee ku qadimaysid noqotay, jeelashan carruurtu maanta haddii la beenkeeda leeyahay, ciidankan maanta 19ka sannadood inoo dhisnaa ee aan weli la darajayn.
Waxyaalahaasoo dhan ayaanu idin tuslaa. Nasiib darrase waxa weeye wakti uma haysano. Marka waxa aan maanta aan ku soo koobayaa dhowr wax oo kale ayaan maanta ku soo darayaa. In yar baan ka odhanayaa miisaaniyadda waddanka. Sida ula socotaan, miisaaniyadda dowladdu inoo sheegtaa waxa weeye 40 milyan. Markii la xisaabiyey ee la eeganay ilaa 200 oo milyan ayaa lagu qiyaasay, laakiin inta xukuumaddu inoo sheegtaa waxa weeye 40 milyan. Si kastaba ha noqoto, wax haddii aad 40-ka milyanba aad ka soo noqoto, aad ka soo qaado wixii aad markaa adigu haysato, hadba wixii aad sidii aad u farsamaysato ayay ku xidhan tahay. Haddaba sida maanta xoolaha ina soo galo loo luminayo, waxa dowladda ugu baawarka ful ugu baawarsan adduunyada ee Maraykanka ayuu ka mushahar badan yahay. Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ka mushahar badan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka. Taasi waxa weeye waa nasiib daro. Halkaa waxaad ka arkaysaa wixii yaraaye aynu haysanay in horta loo luminayo. Haddaan wax yaroo kale ku soo qaato, ninka mushaharkiisu uu intaa yahay, askariga ilaalinayaana sanadkii $400 ayuu qaataa. Ma sanadkii dhamma $400 ayuu qaataa. Meel kale haddaan idinka tuso, wasaaradda ugu miisaaniyadda weyn waxa weeye wasaaradda la yidhaha madaxtooyada. Waxa ka shaqeeya 72 qof oo qura ayaa ka shaqeeya. Waxa ay ka badan tahay tacliinta, waxa ay ka badan tahay caafimaadka, waxa ay ka badan tahay tabeeraha, waxay ka badan tahay ta ciidamada oo laysu wada geeyey. Waxyaalaha iyaduna cajiibka ah waxaa ka mid ah ciidanka asluubta. Waxyaalaha ku baxa waxa weeyaan hay-adda shanaad ee ugu miisaaniyadda badan. Waxa ay ka ciidanka asluubtu ka miisaaniyad badan yahay ta tacliinta iyo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo maxaan ku dhahdaa beeraha iyo caafimaadka, saddexdaas oo la dhaqaaqo xagga maxaan ku dhahdaa ninka 12 sanadood ayaa laga joogaa intii uu madaxweyne Riyaale uu maanta uu waddanka haystay. 3 sano oo maxaan ku dhahdaa wasiir uu ahaa ku-xigeen ahaa, 2 sano oo maxaan ku dhaha marxuumkii ka dhaxlay, 5 sano oo la doortay iyo 2 sano oo iminka haddii labadankeeda uu korsaday, waa 12 sanadood weyn. Ictiraafkii maanta ayuu ugu fog yahay. Maalintii dhaweytay ee haddii labadankeeda leeyahay dowladda Xamar Sheekh Shariif dowladdiisa laga dhisay, waa ogeydeen waxa uu yidhi Axmed Yuusuf Yaasiin: dowladdii maanta aanu la shaqayn karaynay maanta ayay dhalatay. Sasaankeediina waynu aragnaa. Maalintii dhaweytay madaxweynuhu uu tegey Kuwait, uu maalintii dhaweytay uu tegey, uu ka soo noqday, markii la weydiiyey la yidhi ictiraaf ma weydiisatay, wuxuu yihi maya, manaanaan weydiisanay ictiraaf, loomana baahna, dhaqaale ayaynu weydiisanay. Wax dhaqaalo uu maanta uu ka keenina haddii labadankeeda lama hayo. Waxa intaa dheer, maalin dhaweyto shir baa lagu qabtay Maraykanka, laga casuumay maxaan ku dhahdaa wixii Hornkan Africa oo dhan amba regionkan oo dhan, dowladihii Etoobiya, Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa Somaliland, Puntland laga wada casuumay. Somaliland way ka hadhay. Dowladdii Maraykankana runtii aad iyo aad ayuu markaasi uga cadhaysiiyey ninkii senator. Maalin dhaweyto guddoomiyaha xisbiga Kulmiya uu tegay Nairobi, waxaa lagu yidhi oo safaaradihii meesha ay joogeen ay ku yidhaahdeen soo weli maxaan ku dhaha Adna Aadan wasiirkii khaarijiga idiin maaha. Waxay halkaasi ku tusaysaa inaynan caalamkii la socon, inaynan adduunkii iska iibin. Ictiraafkiina maanta 12 sanadood ka bacdi ma hayno. Xisbiga Kulmiye maanta haddii la badankeeda leeyahay dhibaatada waddanka ka taagani muran kama taagna, laakiin xisbiga Kulmiye muxuu soo kordhinaya? Ta aan maanta fariinta aan doonayo inaan idin soo gaadhsiiyo ta ugu weyn runtiisi waa taa. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo diyaariyey manifesto 85 beja oo ka kooban 21 mawduuc ka kooban, oo 31 mashruuc ay ku jiraan, oo maalinta waddanka haddii la badanka leeyahay xukunka Kulmiya gacanta uu ku qabto uu markiiba haddii la badanka leeyahay uu hirgelinayo. Waxyaalaha ka mid ah waxyaalo yar idinka taataabto, waxa xataa u qorshaysan xisbiga Kulmiye 100-ka cisho ee ugu horeeya waxaa ka kooban maxkamadahan haddii la badanka leeyahay degdega ah ee caruurta iyo dumarka lagu xidho ee sarajoogga laysku xukumo in la baabi'iyo maalinta ugu horeysa qalinka lagu duugo.